Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa jira daraasado daaha ka fayday waxtarka laga helo cunista kaarooga ama jisarka, waxaana lagu sheegay daraasadaha in kaarooga ay ka buuxaan faytamiinada kala ah faytamiin A, B2 iyo B6 iyo macdanta karotiin. Waxaanu kaaroogu burburiyaa oo meesha ka saaraa bakteeriyada gasha caloosha iyo mindhicirrada, waxaanu wax ka taraa oo dawo ka yahay igfashanka kelyaha. Dhinaca kalena kaarooga waxaa ku jira maadooyin kaalmeeya oo u fiican dadka qaba xanuunka sonkorowga, waxaanu dawo ka yahay oo uu ka hortagaa dhiig yaraanta. Dhinaca kalena khudaartan kaarooga oo si nidaamsan loo qaato si maalinle ah waxaa lagu sheegay inuu aad ugu fiican yahay aragga indhaha iyo caafimaad qabkoodaba, waxaana loo isticmaali karaa in cuntooyinka lagu darsado ama sidiisa loo cuno ama sharaab ahaanba loo isticmaalo. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taam ah. Waxaa laga yaabaa inaad ka dharagsan tahay waxtarka ay leeyihiin midhaha tufaaxu. Haddaba sharaabka laga sameeyo midhaha tufaaxa ayaa isaguna ah mid waxtar badan leh. Cabitaanka sharaabka laga sameeyo midhaha tufaaxu waxay nadiifiyaan caloosha, isagoo tufaaxu qani ku ah macdanta fosfoorka. Waxaana laga helaa cabitaanka sharaabka laga sameeyey midhaha tufaaxa maadooyin badan oo u fiican caafimaad qabka maskaxda iyo beerka. Waxaanu sharaabkani ka ilaaliyaa dhiiggu inuu yeesho subag, sidoo kalena wuxuu ka ilaaliyaa halbowlayaasha wadnuhu inay xidhmaan ama ay cidhiidhi noqdaan. Sidoo kalena isticmaalka sharaabka laga miiro tufaaxu wuxuu u fiican yahay indhaha, isagoo indhaha ka ilaaliya caadka ay indhuhu yeeshaan. Dhinaca kalena sharaabkani waxaa la sheegay inuu aad ugu fiican yahay hooyada uurka leh, gaar ahaan bilaha hore. Ilaahay baana isagu cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taam ah.
Iyadoo inteenna badani aynu si joogta u isticmaalno liindhanaanta iyo toonta, haddana waxaa jira xogo caafimaad oo inagaga qarsoon in laysku daro toonta iyo liindhanaanta kadibna la cabo. Daraasad ay sameeyeen khubaro ka tirsan jaamacadda Stanford waxay sheegeen in laysku daro liindhanaanta iyo toonta kadibna la cabo inay ilaa xad hoos u dhigaan kolestaroolka nooca halista ah. Sidoo kalena waxay sheegeen in isku daritaanka toonta iyo liindhanaanta oo laysku daro kadibna la cabaa ay dawo ka yihiin kana hortagaan xanuunka maskaxda ka yimaada ee faaliga ama stroke, iyo sidoo kalena xanuunada ku dhaca wadnaha. Sidoo kalena cabitaanka liindhanaan iyo toon laysku daray waxay furaan xididada dhiigga ee wadnaha taga haddii ay xidhmaan ama ay cidhiidhi galaan. Sidoo kalena isku daritaanka labadan shay oo la cabaa waxay jidhka ka saaraan kana ilaaliyaan igfashanka noocyadiisa kala duwan. Qaabka loo isticmaalayaana waa in koobka aynu biyaha ku cabno biyo lagu shubo, kadibna la diiriyo ama la kululeeyo. Intaa kadibna lagu daro laba midhoo toona oo la shiiday, kadibna dusha lagaga sii tuujiyo biyaha liindhanaanta. Sidaana lagu daayo intay ka qaboobayaan. Markay qaboobaan kadibna la cabo. Waqtiga la cabayaana waa subaxdii markuu qofku hurdada ka kaco. Waxaa la wadayaa 15 cisho oo xidhiidh ah. 15 cisho kadibna waa la iska joojinayaa. Waxaanay ku taliyeen khubaradani in qofku sanadkii ama 6dii biloodba hal mar sidaasoo kale uu sameeyo. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Toonta iyo malabka mid kastaaba gaarkiisa wuxuu u leeyahay waxtar badan oo dhinaca caafimaadka, iyadoo ay jiraan xanuunno ay ka hortagaan iyo xanuunno lagu daweeyey intaba marka mid kastaba gaarkiisa loo isticmaalayo. Haddaba in labadan shay laysku daro isla markaana la cuno subaxdii quraacda ka hor waxay leeyihiin muhiimad kale oo caafimaad. Sida dhowaan lagu baahiyey barta ka faalloota arrimaha caafimaadka ee la yidhaahdo Health Besides, in laysku daro toon iyo malab isla markaana la cuno xilliga quraacda ka hor muddo 7 cishaha waxay jidhka u leeyihiin faa'iidooyinkan. Waxay ka hortagaan dawana ka yihiin xanuunka shubanka. Sidoo kale waxay jidhka ka ilaaliyaan xasaasiyadda dadka qaarkood ay ka qaadaan cunitaanada qaarkood amaba cabitaanada amaba xataa waxyaabaha la ismariyo. Waxay sidoo kale ka hortagaan qabowga jidhka gala iyo sidoo kale hargabka. Sidoo kale waxay yareeyaan kana hortagaan xanuunka macaanka. Waxay sidoo kale xoojiyaan kana caawiyaan jidhka inuu iska saaro sunta. Waxay sidoo kale wanaajiyaan caafimaad qabka halbowlayaasha dhiigga ee wadnaha taga. Isla markaana waxay ka hortagaan inaanu xinjiroobin ama cidhiidhi gelin dhiigga wadnaha taga, iyadoo haddii uu xinjiroobo ama cidhiidhi galo dhiigga wadnaha taga ay sababi karto wadna istaag. Iyadoo qaabka loo isticmaalayaana ay tahay in 3 malqaacadood oo malaba lagu daro jeex yar oo toona oo la ridqay, kadibna la cunayo quraacda ka hor 15 daqiiqo, iyadoo la wadayo 7 cisho oo xidhiidh ah. Aad baad u mahadsantihiin. Innagoo ka wada dharagsan faa'iidooyinka xabxabku leeyahay, waxaa kalooynu ognahay in xabxabka markaynu isticmaallo aynu diirkiisa ama qoloftiisa iska tuurno. Laakiin waxa xaqiiqa haddaynu ognahay waxyaabaha ku duugan ama ku jira diirkaa sare ee xabxabkee aynu tuurayno inaynaan tuurneenba. Haddaba daraasado badan oo dhowaanahan la sameeyey, kuwaasoo badankooda laga sameeyey dalka China, qaarkoodna ay socdeen 3 sanno.
Waxa lagu ogaaday in diirka xabxabka ee markaynu xabxabka cunno aynu tuurnaa uu jidhkeenna u leeyahay faa'iidooyin badan oo dhinaca caafimaadka. Marka aynu dib uga faa'iidaysanno diirka aynu tuurno ee xabxabka, faa'iidooyinka caafimaad oo aynu ka soo qaadan doonno 9 ka mid a, kuwaas oo kale ah: 1, wuxuu dawo biyo kama dhibcaana u yahay xanuunka dhiigkarka. 2, sidoo kalena waxaa lagu daweeyaa kaliya xanuunka. 3, waxaa kaluu dawo u yahay calool istaagga joogtada ah. 4, wuxuu badiyaa caanaha dumarka xilliga carruurtu ay jaqaysa naaska hooyada. 5, wuxuu dhimaa ama lagu dhimaa miisaanka jidhka. 7, wuxuu ka hortagaa sidoo kalena jidhka ka ilaaliyaa dhammaan noocyada kala duwan ee kansarka. 8, wuxuu dawo fiican u yahay wadna xanuunka. 9, wuxuu jidhka ka saaraa sidoo kalena jidhka ka ilaaliyaa sunta iyo wasakhowga dhiigga. Haddaba qaabka loo isticmaalayaa waxa weeye in diirkii xabxabka la jarjaro, kadibna la tumo ama la ridqo, kadibna lagu dhex rido biyo kulul si uu u karsamo, markaa kadibna la qaboojiyo. Markuu qaboobo, in maalin kasta la cabo xaddi kooban oo ka mid a biyihii laga sameeyey diirka xabxabka, sidaasna lagu wado muddo 30 cisho xidhiidh ah.
Dhammaanteen waxaynu ka wada dharagsanahay waxtarka iyo faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay xabxabku ama qaruhu. Hase ahaatee, markaynu doonayno inaynu xabxabka cunno, arrinta ugu horraysaynu qabanayno waxaynu ka dhignaa inaynu ka saarno xabxabka midhaha yaryar ama iniyaha dhexda ugu jira, kadibna aynu iska tuurno midhahaas, innagoo aan ogeyn inay iyaga laftoodu waxtar leeyihiin. Haddaba midhahan ama iniyahan ku dhex jira xabxabka waxaa aad looga isticmaalaa meelo ka mid ah Aasiya iyo Bariga Dhexe, waxaana midhaha ama iniyaha xabxabka ku jira xaddi sare oo borotiina iyo faytamiin B, sidaas darteedna waxay wanaajiyaan shaqada joogtada ah ee jidhka. Isla markaana midhaha xabxabka waxaa ku badan maadada magnesiumka, sidaas darteedna waxay yareeyaan khatarta dhiigkarka. Waxaa kaloo ku jira midhaha xabxabka maadooyinka fosfoorka, xadiidka, botaasiyamka, nuxaasta iyo maadada sanak iyo kuwo kaleba. Isticmaalka midhaha xabxabku waxay aad ugu fiican yihiin dadka qaba xanuunka macaanka ama sonkorowga, waxaana lagula taliyaa dadka qaba xanuunkaas in wax yaroo ka mid a midhaha xabxabka ay ku kariyaan litir biyo ah una daayaan 45 daqiiqo. 45 daqiiqo kadibna inay dabka ka qaadaan, kadibna ay cabbaan hal koob sidii shaaha oo kale. Dhinaca kalena, isticmaalka midhaha xabxabku waxay wanaajiyaan xasuusta maskaxda, waxaanay wanaajiyaan caafimaadka wadnaha, waxaanay u fiican yihiin maqaarka sare ee jidhka. Qaabka loo isticmaalayaana waa in wax yar oo ka mida midhaha xabxabka lagu kariyo biyo kulul, kadibna la cabo hal koob sidii shaaha oo kale, iyadoo la isticmaalayo weygiiba 3 jeer oo keliya. Waxaana baraarujin mudan, midhaha xabxabku marka qaabkan loo sameeyo waxay yeeshaan dufan, dufankaasina uma fiicna dadka qaba gaaska, sidaa darteedna ma fiicna in midhaha qaabkan loo isticmaalo xilliyada cuntada aad cunto kadib amaba cuntooyinka la raaciyo. Waana in isticmaalkooda laga dhigaa xilli aanad cunto cunin ama markaad cuntada cunto 2 saacadood kadib. Allahayna dhowra dhammaanteen.
Sida aynu wada ognahay, waxaa jirta kelmad lagu celceliyo aadna loo isticmaalo, taasoo ah alwiqaayatu khayru min alcilaaj, taasoo macnaheedu yahay ka hortagga ayaa ka fiican daaweynta. Haddaba haddii aad doonayso inaad kelmaddaa ka rumayso, waxaa lagugula talinayaa inaad isticmaasho khudradda khiyaarka oo aad ka cunto inta aad awooddo, gaar ahaan xilliga hurdada saacad ka hor. Sida uu baahiyey mowqica 24 ee ka faallooda arrimaha caafimaadka, fadhigiisuna yahay Imaaraadka Carabta, wuxuu soo bandhigay daraasado badan oo lagu sameeyey geedkan khiyaarka, kuwaasoo lagu sheegay in cunitaanka khiyaarka ee xilliga hurdada saacad ka hor laga helo 10 faa'iido oo kala ah: 1, wuxuu jidhkaaga siinayaa biyo badan. Haddii jidhkaaga biyuhu ay ku yar yihiin, isla markaana aad tahay qof aan biyo badan cabbin, waxaa kuu fiican inaad isticmaasho khiyaarka, isagoo beddelkaaga noqon kara biyihii aad cabbi lahayd, maadaama geedkan 90% uu yahay biyo. 2, wuxuu dejiyaa xaraaradda jidhka, wuxuuna jidhka ka saaraa noocyada kala duwan ee infekshanka. 3, wuxuu jidhka ka saaraa sunta, maadaama 90% geedkani uu yahay biyo. 4, wuxuu qani ku yahay qaar ka mid a faytamiinada sida faytamiin A iyo faytamiin C, kuwaasoo jidhkeennu u baahan yahay. 5, waxaa geedkan ka buuxa macaadin sida macdanta silicon iyo botaasiyamka, kuwaasoo aynu ka wada dharagsannahay muhiimadda ay jidhkeenna u leeyihiin. 6, wuxuu kor u qaadaa isla markaana wanaajiyaa awoodda dheefshiidka. 7, wuxuu door weyn ka qaataa caafimaad qabka indhaha iyo aragtidoodaba. 8, wuxuu la dagaalamaa kansarka ku dhaca qanjirhka loo yaqaano borostaataha. 9, wuxuu dawo fiican u yahay macaanka marka la eego maadada ansuliinta ee ku jirta geedkan. 10, wuxuu dawo fiican u yahay afqalalka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca afka.
Geedka khudaarta ee la yidhaahdo khiyaar wuxuu ka mid yahay khudaarta ugu waxtarka badan leh, waana geed khudaara oo biyo badan laga helo, waana geed inta badan lagula taliyo dadka isticmaalkiisa. Sidaas oo ay tahayna, shaybaadh dhowaan lagu sameeyey Khudaar badan oo uu ku jiro geedkan khiyaarku, waxaa lagu sheegay in 100kii xabee khiyaaraba hal xabbo diirkiisa sare laga helay bakteeriyada halista badan ee la yidhaahdo Salmonella. Si haddaba ay xeegana xeego u noqoto, ilkana u badbaadaan, si looga faa'iidaysto waxtarka badan ee khiyaarku leeyahay, loogana fogaado bakteeriyadan halista badan, waxaa lagula taliyey dadka isticmaalaya khiyaarka inay si fiican isaga maydhaan diirka sare ee khiyaarka inta aanay isticmaalin ka hor. Ilaahayna hayna ilaaliya dhammaanteen.